Macdanteena waa gabdhaha. Anaga macdan kale malihin. Hadda haddaan dhulka rabna inaan faagano, gabdha Soomaaliyeed aniga luulnooy. Anoo banooni ka imaada, waxaa arkay gabadhiioo meesha ka soo baxday. Naa ii waran, maasha Allah, bow yaa lagu ka arkin, haddii kale waa lagu dilaa. Hore dhuuma, anaa si gaar kugu sheekaynaya camal. Mareeta.
Xoogaa lagu haystaa.
Haa, mareeta 9 saac habeenimo aa kuwa qayilaya, anoo laadhuu iskala dheelaayo, aa gabadhina tul timid. Waxay tiri, "Abow, ii waran xaaladaada? Khayr, maasha Allah. Wiil Soomaaliyeed waa ku faraxsana inaan ku arko. Meelaha qabiil isku weydiin iyo magaca isku weydiina ma joogno. Soomaaliya ah ee aniga gabdho tahriibayaa la iga reebtay oo tahriibleeda ka mid ahaa. Marka waxaa u baahanay," dhahdo, "walaalo macaanow, inaad meeshaas saa ii kaxayn kartaa ii kaxays." Bes markaasaa idhi, "Abbaay, insha Allah, adiga dartaaba horta ducadaan u maraya kowdhe waa inoo markaan baxayaa," idhi, "insha Allah." Hayee tiri. Gabadhii gurigee gashay. Mareeta 4 saacanoo iska jiifo aa waxaa maqlaa wiil Soomaaliya oo walaalkeeya aa joogo, idila saarbtiin haa uu kuwii Suudaaneeska anigii wiraayis ay soo galaan. Soomaaliga joogo yuu yahay waayba anaa soo raaya hotelka imaadaan. Ninkaas ma la yaqaana? Maya. Ani waa la ii sheegay, waxaa la yidhi meeshaan ka carar. Baf aa yidhi, baabuurkayga dhex seexday, geerishaa lagu xarooyaa. Marka baabuurkayga iska dhex seexday. Bes maalintaan bixi rabay aa gabadhii oo marka waxay samaysaa bannaankaasee qoryo ka soo aruursaa, xaabo ee ka soo aruursaa. Maalintaan bixi rabo oo aan dhaqaaqi rabay aa waxaa arkay gabadhii oo xaabo wado iyo anoo baabuurka sii saaran. Waddadii aa ku arkay gabadhii aa ku iri, "Naahadhay, war xaaladda qaar, maasha Allah." Naa tuura iri, soo fuul. Waa ku tuura leeno baabuurka. Marka wuxuu leeyahay sariir kore, sariirtii ku xiray, sariir kore uu leeyahay, waa ku laabay. Baf, Jubba imaaday, Jubba shidaal ka buuxsaday. Baf, Nimlaa ka soo baxay, dhinacaas Aloogiyaa soo maray, Taroora iyo Mabaaliyaa soo maray. Baf, waxaaba imaadaba Malabaa ka soo dhac. Malaba marka ka soo baxay nafta ka fuqda, waa xuduudda micnaha Uganda iyo Kenya. Markaasaa neefta iga soo fuqday, geerishka ku xareeyey gabadha waa soo kaxeeyey, gabdha Soomaaliya u keenay, jaamacado dhigto. Gabdhihii ay dhex gashay, waa la isbarbartay. Baf, gabadhii xoogaha markii hore waa midabkeeda xataa waa halaabo, gabar aad u qurxoneed. Waxay tiri, "Nio shan nin aa xoog ugu haysta," tiri, "habeen walba igu fuuli jiray." Marka alxamdulilah, gabadhii meeshii ay xoogaa maqaayad ka furatay, ilaah u kala kiciyey. Ninaa aroos xoogaa iska adi dadkan iska macquulka ah. Ilaah markiis Maraykan uu tagay. Maraykan ayaa markuu joogay, gabadhii wuu kaxaystay, meeshuu geystay abtunaa waa
Waddadii dhibka ay u maraysay ay rabtay inay dhibka u marto, Ilaah fududeeyey.
Haa, marka ilaah markiis gabadhii abtunaa waa soo xariisaa, bishii $200 ay ii soo dirtaa. Arrintaas gabdhaha Soomaaliyeed iiga faringeedhaad.
Inaysan tahriibin.
Inaysan tahriibin. Tahriibkan uu xun yahay. Macdantooda hoose oo quruxda badan oo sharafta badan oo dheemanka anagana aan ku riyaaqno, marka anaga gabdhahena aan la macaanaysanayno, inaysan meel cidlaa aysan kaga bixin.